Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutoodan sharafta leh miin feela kala warkii hamina telefishinka warteelka raay taariikh waliba markaas yakbeeganta 29-ka bala 12-da December waa bilinka dambe 2025 tulun doorada warkaan hameenimada doorkana ku guli doontaan waliba ku mid ahaa ulhayaha Soomaaliya oo Turkiga markaas eedahay safar markaas oo alkashaaya natiijada baarista shidaalka Soomaaliya. Shacabka Baydhabo iyo markaas ku falnaya intii ulhay Lafta Gareen uus markaas maalin astaya maalinta calanka Koonfur Galbeeda. Turkiga oo saldhig ciidan markaas ka dhisay Laas Qoray ee gobolka Sanaag si uus markaas aan taageer difaaca midnimada weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda kooxda Al-Shabaab markaas kula wareegan deegaano hooseeda beledka Marka. Doorada wararka banaanka warkaan waliba nagaday Shiinaha iyo markaas dowlatus military ka sameeyay agagaarka Taiwan oo soo markaas AKCI qabsadowka iyo weliba godoominta goobaha muhiimka ah ee jasiiradda, taasoo markaa digniin ah xooga gooni u socodka. Lundooradaasi lundooro kaliya warkaan hamina kugu doontaan kolka hore baan diyaar garowsana warkii hamina.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31-ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka December 2025.
Waayaha gulutoodan sharaftare hanasnagdoo feela kolkokala din toose warkaan hamiidan guda galla walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa Turkiga safarka seedaay kaasoo la kashaayo natiijada baarowka shidaalka Soomaaliya. Bashiir Maxamed Cabdullahi warkaadin faahfaahiye.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo safar uusan ka baahay caasimadda dalka Turkiga Ankara miilasan oo kulanka luweelada doona dhijay wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Labadan hogaamiye sidoo kale la kuwada antasi wadajir aan ka dhawaan natiijadii xukuumadda sahminta shidaalka ee Turkiga ka qaadi Soomaaliya sanadka 2025. Ilwareedan waram wargeyska Mandela Est iyo sidoo kale waliba cadeeyay inta lamadan ulhay kuwada hadala doonaan aqoonsiga Yahuudiseeda ee Somaliland. Xukuumadda Ankara ayaa tallaabadan iyo gaadii Israa'iiliyada ka tilmaantay madaxaldhina ah xadgudubna ku ah madaxa banaanida dhuleed iyo weliba midnimada Soomaaliya. Sidoo kale inka badan 35 dowladood caalamkii weliba ururo ku midayn Midowga Afrika iyo ambaareen go'aanka Israa'iiliyadana ka baagan inta si degdeg ah ku nagata. Si kastaba haatoo shaaciyowka natiijadaas baarista shidaalka iyo kuwa doonta Ankara lakawada inta saameyn kuweelada doonta loolanka dowladaha caalamka ku wajahan ee Soomaaliya. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dhinaca kale may shacabka Baydhabo markaas ku kafan lageen ulhay Lafta Gareentiis markaas sameeyay maalin luxusa waa calanka iyo weliba astaamaha Koonfur Galbeeda. Warbixin arrintaas ka saabsan wariba hanin diyaariye waan hanin jeediye wardhaankana saaq nadara.
Dhalin sheege deegaanadan oo KGS gaar jeeda Digil Mirifle deegaan wadaadka ka baaqay maalintaas in si weyn loo xuso. 1da Abriil waa maalin agtaana qiimo iyo qaayo kale, maadaama madaxweynahana qiimaha qaayo la mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan USA aqoonsaday waana astay.
Insha Allah reer Koonfur Galbeed mayba ka rajay madaxdan intii mayba dhalinyaradan koran qaado kan siyaasiga iyo kan bulshada kan kar isku hayo korliniskaado rajayana siiba TikTok ka marweba reer Koonfur Galbeed intii la sheen intii lanko kan la sheenin lahay dhaqaalaha ku biilahay reer Koonfur Galbeed dhalinyaradii oo aanka intii la sheeno.
Intaana andara waliba waa dhalinyaro taariikhda wala meelseede taariikhda wali ogaadana ini maalinta Koonfur Galbeed lan astay calanka.
Waayahay guulitooda sharaftile waliba unasiin kuludohayne bartimo magaala madaxda Baydhabo Janaay.
Waxaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo galabnimadii shalay si toos ah uusan ka dhawaaqay maalinta sigaarka ah, maalinta sida gaarka ah lagu xusi doona calanka Koonfur Galbeed. Dhowrka laha dhaafay ma lahayna maalin astaysan calanka Koonfur Galbeed, balse haddii ayaa lan astay 1da Abriil intii si wada jira markaasi lagu xusi doona calanka Koonfur Galbeed sanad waliba kureeda markii iyo isku waafaqeen walaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba golihiisa wasiirada. Hataba Arlaadi Media waliba microphone kala dhex martay bulshooyinka ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo ona si weyn handhawaayeen maalinta sida gaarka lan ansay xuska calanka Koonfur Galbeed 1da Abriila, iyo onanka baagan dhalinyarta ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed intii markaasay si weyn yoonka diyaar garoowaan xuska calanka Koonfur Galbeed, iyo saasato madaxda ku dalbada intii iyo markaasay si gaar ah lanka maamuso dhalinyarada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed intii markaasay kala sheegan lahay dhalinyaro meel kale, dhalinyaraha ku jeeda gobollada kale.
Ciidanka faraxsan inta laan astay sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed ama lamada Jubbaland, maamul goboleedyada dhan sida astaanta gaarka in iyona Koonfur Galbeed lanku astay maalintaas iyadaan dhawayana maalinta Abriil bili 1-dii ee lakaweeli oo 1da 18-dii December hayti laka bedeli bili Abriil si waafaqsan sharciga lanka weeli. Iyadaan danayan madaxweynahan iyadaan ka dhawayana fariintaan andara umaataa goobo bulshada intii kooyan bulshada cod ku qaadan sida Arlaadi Media oo kale nin waraysati oo xogtatiidayn ogaati dan wadaagta guud ahaan bulshada, ururka bulshada, ururka dhalinyarada, gaar ahaan ururka dhalinyarada kuwa sportiska oo dhan maylan caddeeyay intii maalintaas oo maalinta 1 Abriil iyo lakaweeli iyo ku qiib galan meeli allaa loo meeli munaasabadaas ka dhiyaason iyo ku qiib qaadadan taasaan habaliyay hatibiyow tiktoogarada warbaahinada intiiba ku falale may meeliyaale waliba cadeen ay meeliyaale intiiba ka falale intii maalintaas ku qiib qaadadan oo si sax ah ku qiib qaadadan maalintaas oo Soomaali gaar ahaan Koonfur Galbeed lan astay aramooyinkaas intii ku qiib qaadadan dhalinyarta, bulshada, ururka rayidka, wal kasta bulshadan waliba ku koobanaad ayu nooc bulshadan ku koobanaad maalintaas mayan astayan 1da Luuli, 1dii oo Abriil inay ka qaataan magaaladoodii oo jabijo wadanjo amniye, magaaladii oo amniye, feestadii oo ka qaadadan sanad guuradii. Iyada macnaha aan ka faraxsana maalintii hore 18-dii November ahayd, laakiin ma iska rasanayn maadaama hadda madaxweynahana qiimaha qaaya leh mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uusa kuweeli 1da Abriil taagare waana aan diyaar garoowaan hoona noolo insha Allah inaana ku qaalan kaalintay ku qaadada maalintaas oo xuska eh calanka Koonfur Galbeed. Dhalinyarada teedii macnaa iyadan ka buraarujiyey intaan dhalina in sheege deegaanadan oo KGS u dhaaf jeeda Digil Mirifle deegaan wadaagshona maan ka baaqay maalintaas in si weyn loo xuso 1da Abriil. Waa maalin agtaana qiimo iyo qaayo kale maadaama madaxweynahana qiimaha iyo qaayo le mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen USA aqoonsaday waana astay ka dadaalan insha Allah. Hataa kulamo goosgoose cadaabtiolani kasay hidaha dhaqanka iyo la qabado doono, balooni iyo qabado doono, kabaabee la dheeli doono, qaadadii la iska qaaday oo ilkola ka qaaday, dherijibiskii walaahi dhan lani kasaay oo KGS iyo suuqyaan haddii Ilaahay raadiga waa warteelkan Arlaadina eeda handha waaye. Waa warteel wanaagsan oo ummadana gargaaro oo macnaha walbada ma sheego walaay KGS ni jar waa raadiisa fayla aan ka shaqeeyo danta guud tiidisleyme, laakiin tan oo deegaanada KGS hadha waaye.
Eedeedaan faraasana waana ku dhawa 1da Abriil inti la ku dhawaaqa bulshada iyo maybo eedaan ku wareersanayti inti meeli lakajahayda eedaan ku faraasana ilaa maalin walba 18-da November meeli ka saraysa inta baan ku wareeranayne, laakiin hadda mayba laga sida ilaa 2002-dii sasajeelna waana ku faraasana dhawaana 1da Abriil insha Allah. Reer Koonfur Galbeed mayba ka rajay madaxdan intiyo mayba dhalinyaradan koran qaado kan siyaasiga iyo kan bulshada kan kar lisku hayo korlaniskaado rajaana siiba TikTok ka marweba reer Koonfur Galbeed inti la sheen inti lanko kan la sheen lahay dhaqaalaha ku biilahay reer Koonfur Galbeed dhalinyaradii oo aanka inti la sheen ku rajayaan insha Allah marweba.
1da Abriil hordhaan waa iska waafaqsanaay, laakiin hata eed eedahan ka dhawaayaan may weelidhe hordhaan laba meelo isku qabsadaay, laakiin hata geeg wali Ilaahay maadisa ini 1da Abriil maalinta calanka Koonfur Galbeed ete oo madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen ina eri eed eedahan dhawaayan hambalyo lena. Reer Koonfur Galbeed doogan guulaan rajeeye may weelidhe hordhaan ma iska waafaqsanaay, laakiin hata arran eedan faylu arrinta dhalinyaradan hambalyo san lena meelba rogan AKGS. Intaana andara waliba waa dhalinyaro taariga wala meelseede taariikhda wali ogaadasana ini maalinta Koonfur Galbeed lan astay calanka oo maalintan eta oo hani aadan insha Allah eedeedaan dhawaayan. Waxyaabaha oo lagu baahan yahay, waxyaabaha lagu baahan yahay waliba kumid ah iniyoo maalintaas xusjo Oo iska raaceen meelbiyo roogan oo madaxweyne joogno maalin gooni aan weel oo marba lanka shaka geliyaa.
Iyadan ka hambaliyaan, iyadan ka hambaliyaan 100%, iyadan ka hambaliyaan madaxweynahana markaas dhiibi waan ka hambaliyaan ku taageersagna 100% eeda taakuleen ma eeda garab dadku kuseen saasaa ka taakuleen. 1da Luulyo, 1da Abriil, 1da Abriil eeda ka taageersagna bay leedahay madaxweynaha, waana egta waana bay leedahay 100% madaxweynaha Xasan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 100% taas eeda ka ammaanay. Kowda leedahay qabaan kulli show kulli kulli show meel kii dibid roogiga dal reedhatiyo kowda ya ballantaane.
Saawsam Darmaasanadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Turkiga oo markaas saldhig ku samaysadahaya Laasqori ee gobolka Sanaag si markaasan taageera difaaca iyo weliba midnimada iyo wadajirka dhuuleed ee Soomaaliya. Amiisha Ibraahim warkaan faahfaahiyaasa.
Warteel Turkiga la kaleeya lakabaahi in dowladda Turkiga iyo dadajiyaasa dhismo saldhig military iyo hirgeliyaasa beledka Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sida warbixinta tilmaamasa, tallaabadan ayaa Turkiga ka sheegtay in yaanku gorlayin ka horseedowka saameynta Israa'iil ee Somaliland. Laasqoray weyba laga tilmaamay magaalo ka tirsan waqooyi bari ee Soomaaliya, isla markaasna hoos kooyasa dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa horey dooranka la haya taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhiniyada amniga, tababarka ciidamada iyo iskaaladowka military. Warbixintu ibasaas hato muujiyase in geeska Afrika uu noqday gobol yeekir loo lamaayaan quwado shisheeye, iyadana dalal shalduun iyo fadaayan in iyo xoojiyaan roogitaansho istaraatiijiga. Arrintan iyo la rumaysan saameynka weelada korta xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee gobolka. Dhismo saldhigga military iyo qayb ku ee dadaalada Turkiga ee kafadaasa in iyo ku xoojida saameynta amniga Soomaaliya, isla markaasna iyo in la dareerta isbedelada ku dareera Somaliland iyo guud ahaan Israa'iil. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ciidanka dowladda oo kooxda Al-Shabaab markaas kula wareegeen deegaanaha hooseeda oo degmada Marka. Warkaas waliba niifire waraankana awestimo.
Xooga dalka, xooga dalka.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaantoska Gorgor iyo cutubyo ka tirsan ciidanka NISA iyo kooxda Al-Shabaab iyo kula wareegeen deegaano dhowr ah oo hooseeya beledka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Gandarshe, Dhanaane iyo tuulooyin kale oo ilaa 9 tuulo deeran ee kooxda Al-Shabaab lagu kasafay howlgalka Billeerin ee kumaantoska Gorgor iyo hogaamiyayeen waana qeyb ku hayeen ciidamada NISA. Intii howlgalka dareeray ayaa wali laka burburiyay dhammaanba fariisamadii kooxda Al-Shabaab iyo ka lahayeen deegaanadan si gooni ahna goobo iyo beesadii oo ka qaadan jireen tuulooyin jidmareen ahaayeen, walina garanta laka dhakay baabuur kooxda iyo isticmaalasi iyo salamida xubno ka tirsanay kooxda oo maxaabiisaan iyo qobodeen ciidamada howlgalka Billeerin ku fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo soo qeyb ku haay howlgalka duufaanta aamusan ee ku dareerahay gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaanba tuulooyinkan lagu ku huray kooxda Al-Shabaab hata wali roogay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalka madaxa gabagaba ay ku roodi wali faahfaahin guud gudbiyay saraakiil gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kumaantooska Gorgor iyo ciidanka NISA ee howlgalkan fuliyay iyo maamulka deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay aa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa deegaanka Dhanaane. Maanta aan ku howlnay inaan deegaankii nadiifino. Ilaahay mahaddiisa waxaa noo fududaatay waqti dheer ka bacdi in deegaankii la qabto. Maxaan ku idhahdaa, waxaa mahaddaas iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintan wax badan ka shaqeeyey, wasiirka gaashaaniga arrintan ka shaqeeyey, taliyaha xoogga oo waa u mahad celinaynaa, taliska Turkisom Sabaxtin Kalkan sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaa dadaalka in badan ku lahaa oo maxaan ku idhaahdaa haddii la waayo aanan qabsoomi lahayn taliyaha guutada 20aad, taliya Maxamed Sheekh oo dadaal badan soo geliyey, iyo taliyaha ururka 203aad ee guutada 20aad, isagana maxaan ku idhahdaa dadaal aan la soo koobi karin geliyey, waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale taliyaha maxaan isbishalka, taliya Colaad, oo isagana kaalin weyn ku lahaa. Guud ahaan ciidanku waxay bixiyeen dadaal aad iyo aad u fara badan ay bixiyeen, waa ugu mahad celinaynaa dadaalkii dheera ay bixiyeen.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay inoo suurageliyey inaan maantay dhex nimaadno oo sifayno deegaanka Dhanaane, gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano badan oo agagaarkiisa ah. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka heer kastoo ay leedahay, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed madaxda u ah hogaaminaya, Oo ugu horeeyo taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha qaybta guutada labaad, taliyaha qaybta Gorgor iyo taliyaha guutada 20aad oo hadda garabka naga taagan, taliyaha naga Maxamed Sheekh. Waxaa mahadda oo dhan u sugnaatay intaas kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka nooc kastoo ay yihiin. Runtii meelaan dhiig ku daadan oo rag u dhiman dhayaldhayal laguma yimaado. Juhdi fara badan, bacaad iyo dhul jiq ah oo 20 sano muddo ku dhow ay ku dhuumaalaysanayeen shacabkii deganaa ay ka rareen si ay ayagu ugu dhuntaan oo godod ka qoteen. Sidoo kaleeto biyo la'aan ah oo biyaha meesha kuugu dhow 20 kilomitir ilaa 15 kilomitir ah biyo u doonanaysid. Meel kasta oo ka mida Soomaaliya, jamhuuriyaddanadaas, meel kastoo ka mida oo khawaarij lagu sheego inaan tagnaa rabnaa oo dhiigganaga iyo naftanada ku bixino si shacabkanagu nabad ugu raaxaystaan.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii wajcal lii wasiira min ahli. Alxamdu lilaahi aladii ancama calayna. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu watacaala oo noo ogolaaday inaan soo gaarno deegaanka Dhanaane oo maxaan ku dhahaa ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Runtii waxaan u mahad celinaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha qeybta koowaad ee Gorgor oo dhammaantood qeyb weyn ka qaatay howlgalkan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada naga taageeray dhanka lojistikada oo ugu horeeyaan saaxiibada Turkida oo runtii iyagana mug weyn ku lahaa howlgalkan inuu guuleysto. Maanta waa maalin weyn oo sharaf badan oo qiimo badan oo halkan aan u joogno inaan ka saarnay kooxda khawaarijta ah ee arxanka daran ee aad arkaysaan in deegaankan ay u galeen sida maxaan ku dhahaa ii sheeg xaaladda ba'an ee ka jirto ee bini'aadamnimada ah ee dadkii masaakiinta ah ee halkan ku noolaaye ee ka jareen ceelashii waxbarasho ay u diideen, isla mar ahaantaana meeshan difaacay ka dhigteen. Biidni illaahi tacaala, Ilaahay awooddiisa waxaa noo suurto gelisay in difaacyadii halkan ay kaga jireen aan ka saarno iyo meelo badan oo saraakiishii iyo guddoomiye iga horreeyeyba ay soo sheegeen. Howlgalka qeybta aan hogaaminayay ee madaxan waxaan u mahad celinayaa saraakiishii igala soo shaqeysay oo ugu horeeya taliyaha ururka 203aad iyo ururka 385aad iyo ciidamada kale ee huwanta ah ee isla socday ee faraha badnaay iyo guddoomiyaha deegaanka. Runtii ciidamadaasi waxay muujiyeen geesinimo, karti badan, waxay muujiyeen adkeysi badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Isla mar ahaantaana waxay cashir u dhigeen kooxda maleeshiyaadka ah ee gabaadka ka dhiganaysay eriyadan Dhanaane. Sharaf iyo karaamiyo cizi o dhan waxaa u sugnaatay ciidankii halkan ka sifeeyey maleeshiyaadkaas.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Shiinaha oo markaas cad indiidaya aqoonsiga Israel ee Somaliland waanu soo kabaaqay intii la roojiyey gooni u goosadka. Amiisha Ibrahim iyo warkaas markoo kalin faahfaahiyaasa.
China firmly supports Somalia's sovereignty, reunification, and territorial integrity, and opposes any move that splits Somalia's territory.
Dowladda Shiina si adag ku horkoytay tallaabo kastoo la xiriirta aqoonsiga Israa'iil iyo sidii maamulka Somaliland, sidii geedka sheegtay wasaaradda umuuro banaanka ee Shiina. Wasaaradda wayba markale xaqiijiday taageerada buuta ee Shiina uusan haya madabanaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda umuuro banaanka ee Shiina Lin Jian oo shir jaraa'id kuladuwahay warteelada iyo sheegay in injarna wadan xaqinle ama maamul xaqinle uusa dhiirigeliya ama taageera gooningoosadka dhajara dalkala suusan deera danooshay gaarka. Wayba saasaatousan ka baaqay mas-uuliyiinta Somaliland in rojiyan wala uusan ka tilmaamay dhaqdhaqaaqyo gooningoosada iyo weliba iskaalado yar la weel dhadaayeen quwado shisheeye. Hadalkan ha ku weerashiina ayaa muujiyay mowqif id ee Benjamin ka eedan umuuro Soomaaliya, gaar ahaan ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka xilliya jaran isbedelo siyaasadeed iyo haan diblomaasiyadeed oo ku dareera geeska Afrika iyo guutaan caalamkaba. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayaha gulutoon sharaftale, intaas walibaana lun dowlada gudalan doorka banaanka warkaan hamineeda waliba usunagaday Shiinaha ayaa markaas dhowrtur military ka sameeya agagaarka Taiwan soo markaas in ekaysiaya Qabsashada iyo weliba godoomiyowka goobaha muhiimka ee jasiiradda, taasoo markaa digniin ee xoogaga gooni goosadkaya. Ciidanka badda, cirka iyo weliba gantaalada ayaa markaa diindariya dhoolatus oo saskakajariya dhoolatus toose, sida markaas ay sheegeen milatariga Shiinaha. Dabridka oo laka magadaray howlgalkii cadaaladda Justice Mission 2025 iyo markaas dhoolatuska kadhihi maalmo kureed markii Mareykanka uusa markaas ka dhawaaqay intii Taiwan markaas kugadadayan xukuumada hirmoosha hubka ee markaasan ka waaweyn oo markaas kakaaw 11 bilyan. Tallaabada ayaa markaas sheentay diidmo xoogan oo markaas ku koytay Beijing, iyadoona markaas una qabateen saartii shirkadaha difaaca ee Mareykanka. Dadaalada Taiwan ee markaas sare qaadawa difaaca sanadkan waliba markaas sidoo kale markaas ku caraysay mise ku dhirifsay xukuumadda Beijing oon markaas gacanta oodayaan intii jasiiradda isje markaanaska maamul waani eta dhulshe. Xafiiska madaxtooyada Taiwan iyo markaas dhaleeceeyay dhoolatuska Shiinaha ee markaas hadareer, walina markaas ka tilmaamay ko markaas caqabadka ee xeerarka caalamiga ah. Guud ahaan waliba intaa ka afmarayna warkii hamina telefishinka Warteelka Reer warka waysa saran siin diraysa Bashiir kamartahay farsamada Maxamed Khaliif MK hay intuuna warkan warshay kulan darabaasin ugu tabaanaysa si amaan Allah.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirtay, alxamdulilah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kiin roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seet waana ka nagata amniga say ayba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, ee intaa shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda ee inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan.
Maahano markaa meel faday shacabka dowladii aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo manile.